Macawiista iyo dharkii iyo kabihii haddii laga cararayo, maxaa laga soo doonaya Buqdharkeen? Maxaa laga soo doonaya dadka reer miyiga ee Habar Jeclo ee deegaankoodii jooga, iyagoona cidna dulminayn la soo weeraray? Haddiiba kabaha iyo macawiista laga cararayo, maxaa laga soo doonayay? Ilaahay hadduu masiibo kula maago, Habar Jecluu qoorta kuu geliyaa. Wixii maantay dhacay, gaadiidka faraha badan ee gacanta looga dhigay huwantii, ciidamadii Duufaan oo guulo ka gaara maanta dagaalkii dhacay, xogo faahfaahsan ayaana kaga hayaa, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.
Huwantii maxaa helay? Aad Buqdharkay wataa. Waad maqashay wixii hore been iyo bugrabagaadhe xeerada. Tan annagana Ilaahay mooye bini'aadamka nagama kaxan karo.
Waxaan rabaa inaan faahfaahiyo dagaalkii maanta dhacay. In badan waa rabay inaan muuqaal soo duubo, laakiin dagaalkoo qaraaraa aawadii waxaan doonayay natiijada dagaalka markii ay dhinac u dhacdo inaanu soo bandhigno. Sidee dagaalku u dhacay? Yaa ka dambeeyay dagaalka? Ilaahay markuu masiibo kula maagan yahay, Ilaahay markuu masiibo kula maagan yahay, Habar Jecluu qoorta kuu geliyaa. Reerkii Habar Jeclo ahaa ee geesiyaasha ahaa, waxa weeye bermageydadoodii iyo reer miyigoodii iyagoo iska horhurda xalay inta loo yimid la soo weeraray. Falcelintii ay sameeyeen maantay, waxa weeye natiijadeedii baan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamada Duufaan oo maanta wacdare ka dhigay fagaaraha, Habar Jeclo lama taataabto. Derisnimo waxa weeye dadnimo, waxsiin, tol jeclo, waxa weeye macnaha tolkooda iyagoo jecel bay deriskoodana jecel yihiin. Deris wanaagga, waxayse siinta, ehelnimada dad ku roon weeyo, ku wanaagsan waa marka la wanaajiyo ay wanaag kaa arkaan. Laakiin maalinta iyaga doondoonato, weligay ma maqlay Habar Jeclaa reer ku duulay ama reer gardaraysta. Markaad weerarto, waxa weeye wixii maanta dhacay oo kalaa dhacayo. Waxaan doonayaa inaan faaqido wixii maantay dhacay, cidda ka dambaysay, natiijada dagaalkii, gaadiidkii laga furtay kooxda huwanta ah ee duulaanka gardarrada ah maanta soo qaaday. Fadlan muuqaalkan sii faafo, waa muhim. Bulshadu waxaa la doonayaa inay ogaadaan xogta rasmiga ah, xogta saxda ah, siday wax u jiraan. Mala awaalka iyo beenta iyo naxliga meelaha maaragta la keenayo waxaa ka muhiimsan runta. Runtaa qofka lagu dilaa. Waxaanu caddaymay leeyihiin, muuqaalaanu idinla wadaagnay, wax saxa ayaan mal bartan idinkugu soo gudbinaya. Waa muhim inaad sii faafiso adigana. Horta shalay dagaal baa Garoowe ka dhacay, dagaal baa Garoowe ka dhacay. Saqraan Geesdiir ninkii ahaa iyo shacabka iyo dadka magaalada Garoowe degan baa isdiriray shalay. Ilaa iyo xalay baraha bulshada arrintaabaa saameyn ku yeelatay. Si arrintaa loo damiyo oo dadka loo kala jeediyo oo ra'yul caamka looga sii jeediyo ciidamada Jimcaale iyo waxa ay samaynayaan xaaladda Garoowe ka taagan furunta ah maantay, Siciid Cabdulaahi Deni xalay saq dhexe waxa uu soo dhiibay lacag 25,000 oo doolar ah. Horjooge Cabdimadoobe iyo maleeshiyaad gudaha Laascaanood ku sugan ayuu u soo dhiibay. Waxa uuna ka dalbaday in furun dagaal ay furaan maantay. Furunta halkee laga furayaa, way isweydiiyeen. Waxaa la sheegay ama la ii xaqiijiyey inuu yidhi Habar Jeclo dooxato ku sameeya, reer miyigooda iyagoo hurdalaayo dila, kadib iyagaa kici doono, dagaal baa halkaa ka dhici doono. Dagaalka wuxuu u dhexayn doonaa ciidamada qaranka Somaliland baa faragelin soo samayn doono. Ra'yul caamkii oo dhan markaa waxay u jeesan doonaan dagaalka iyo maaragta arrimaha Saqraan Geesdiirna waa laga mashquuli doonaa. Sidoo kale dhallinyaro Jaamac Siyaad oo xalay gudaha Laascaanood ka hadashay oo tiri Saqraan Geesdiir Laascaanood ma soo geli karo, iyagana waxaa la doonayay in dhammacdaa dagaalkaa la geliyo, qaar dhintaan, qaarna dhaawacmaan, dhibaatana halkaa ka dhalato. Kadib ra'yul caamkii Laascaanood halkaa loo wareejiyey. Sidaa darteedna la keeno gudaha Laascaanood waxa weeye ninkii Saqraan Geesdiir ahaa. Muhiimadda ugu weyn taabuu ah. Saaka way soo weerareen reer miyigii xoolo dhaqatada ahaa, bay xabad la dhaceen, dagaalna ku soo qaadeen. Dad baa dhintay. Waxay sameeyeen dad baahanay ahaayeen, soolaradii iyagoo furanaya muuqaalo ka soo duubeen oo deegaankii Buqdharkeen iyagoo Maaragtaa dhibaato ka geysanayo oo gubaya qaar deegaan ka mid ah. Waxa weeye arrintii waxaa ka war helay beeshii Habar Jeclo ayuu warkii soo gaaray. Meel walba jiran way isaga gurmadeen. Waxa weeye cashar lama ilaawaana loo dhigay, way firxadeen. Waxa weeye macawiista aad aragtaan iyo kabaha waxaa ka carara waa iyagii. Way jaaceenoo waxay u firxadeen dhanka iyo Buuhoodle. Deegaankii way ka firxadeen. Ciidamadii Duufaan ee beesha Habar Jeclo ayuu dagaalkaasi ku koobnaa. Sida ay rabeen iyaguma uusan noqon oo ciidamada qaranka Somaliland qayb kama ahayn dagaalka oo ma aysan soo faragelin. Ciidamadii beesha Habar Jeclo waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan shan ka mida gaadiidka dagaalka oo nabad qabta, walow la sheegay in laba ka mida gaadiidka huwanta halkaasi lagu gubay. Waa ay fakadeen oo firxadeen. Deegaanka Yeyle ayay ku sugan yihiin iminka oo dagaalku ka socdaa, oo ciidamada Habar Jeclo halkaabay joogaan xilligan. Dagaalka ujeeddadii laga lahaa wuxuu ahaa ra'yul caamka ku sii jeeda Garoowe in loo sii jeediyey dhanka iyo maaragta Buqdharkayn. Dagaalkii ugu badnaa halkaa buu ahaa. 25,000 oo lasoo dhiibay ayay dhalinyaro badan naftoodii ku waayeen maantay. Guulo waaweyna waxaa ka soo hoyay halkaa ciidamadii beesha Habar Jeclo ee gurmad ahaanta halkaasi ku tegey, maadaama reer miyi aanan colaad qabin oo xoolahoodii la joogo oo aanan cidna ku duulin dagaalka lagu soo qaaday. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay Buqdharkayn, waa la iskala tallaabay. Ciidamada Duufaan ee beesha Habar Jeclo waxaa u suura gashay inay dhacdhacaan ilaa Iyeyle, dhulkaa usii gudbaan. Dagaalka xilligan maqribnimadii ayaa la sheegay inuu soo gaaro. Dhimasho badan baa jirto oo dhanka huwanta gaartay. Sidoo kale gaadiidka shanta ah ayaa gacanta looga dhigay. Waxa weeye intoodii badneydna waxay noqdeen kuwo Buuhoodle firxad ku galo, kuwo maaragtaa weli duurka sii cararayo iyo kuwo dhintay oo naftoodii waayey. Wixii wararoo kusoo kordha arrimaha barnaamijyadeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa, laakiin waxaan leeyahay ra'yul caamka Garoowe kusii jeedo, haddii dad maaragtaa dhalinyarada jiriga ah ee huwanta ee Laascaanood ku sugan la isticmaalo $25,000 lacag ah la dul dhigo, ay dhibaato geystaan oo ay hujuumi weerar qaadaan, waxa weeye waxyaabahaas oo kale Siciid Cabdulaahi Deniyow waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamo. Dhalinyaro badan baa soo lugoysa maantay, halkaabay naftoodii ku waayeen. Mas-uuliyaddooda aakhiray adduun adigaa qaadayo, maxaa yeelay dad bay deegaankooda kusoo duuleen, dad bay kusoo xadgudbeen. Wixii gaarayna waad aragtee maanto, ummadoo dhan baa arkaysa. Arrimaha